Dhalinyarada ee qowmiyadun Digil Mirifle oo uusan ka horreeya guddoomiye Saleymaan, way kale faday inana salaama guddoomiyaha haweenka, gabroogana, dhallinyarada, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, odayaalka, aqoon-yahanada, indheergaradka, dhammaantiyo inana salaama, waana ka salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, owka dad badan oo aqoon-yahane eh, dhallinyaro eh, walgorod eh, iyo hadalka oo ka horreeyey odayaal eh, inaan war ka badiyo ma fadaw, sadde kelmadood lay jeediyey faday haddii Ilaahay er. Kelmada koowaad wali ataa ini aan mahadnaga marlamaad dhallinyaradii isxilqaanti ha ku shaqayti xafladun quruxda badan, intun dad ee isan aragahaytan inay iska koyti, juhdi geliidi, hamiin hanjeedi, maalin hanjeedi, ini aan era eed eedaan mahadsantiin. Arrinta lamaadoo aan era fadaw, way eed eed inka faraxsanaa midnimada quruxda badan oo dhallinyarada gobolkun Banaadir iyo ku shaqeeyeen, ooyo wada roogaan, isdhegaysijo, taladiyo, yeena way lahaa inaan era hambalyo. Dhallinyaroy, wali ogtiina adduunyada walwalba wala aan ka horreeyey midnimo, midnimada iyo sharafta iyo karaamada isan iskiinintiin, wali siinku rajayna insha Allahu in isiinku baaba'ana, iska hirinaataan, ka wada shaqaytaan, awoodigna markaasaa muuqdaas. Arrinta kale oo aan ku hadal fada way ataa, way ogtiina markii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka unu ku tirsagna 50 sano ku bacda ya way dalka ambahahaye doorasho. Doorashadaas oo qofiicod ee golaha deegaanka ini lahka dooradaw ya ka horreyta. Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan. Way kale sagaara in la dardaarmeeye dhallinyarada ka nool caasimadda Muqdisho oo aana huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey, 50% walku badan oo reer kun ah inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan. Muhiimadda wali waa ini marka hore liis diiwaangeliyey, laku shaqeeyo diiwaangelinta, la waaqaca saxda ee way ayaa haddii geeka ada niis diiwaangelina, barriyey wal ada weelo kortoba ma jiraan. Marka dhallinyarada anka mahadnagaana sida wanaagsan oo quruxda badan ooyo in iska diiwaangeliyeen, an ku shaqeeyahayaan. Ilaahay idin jeey wayna rajeynaa insha Allah golaha deegaanka inay dhallinyaro badan ha ku bata oo laku doorada magaaladan waan rajeynaa insha Allahu haddii Ilaahay er. Wali kale faday arrinta kale oo aan ku hadal fadaw oo muhiimad gaara inle wali waa nabadgelyada. Dhallinyaroy way ogtiina markii ay dhalatay dowladdu oo ana geeka ana ku mid ahaa, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, magaaladun hamare Ilaahay liinka mahadiyay way dhiyay nabadgelye lakanaaloodahaye oo eed iyo eed oo la hubo oo nabadgelyadaas oo ka koyti dadaal iyo muujiyeen laamo amniga. Dhallinyarada oo ka hortay fadhiyada way fadeey nabadgelyada inay kula shaqeeyaan laamo amniga. Nabadgelyada wali ogtiina faa'iido badan leta. Way faa'iido in leta shakhsiga usu naftiisa ku bilaawdaas nabadgelyada. Haddiiba nabadgelyo injarna lan owal faa'iidi karooba ma jaro. Qofka bini'aadanka eh wala aan ka horreeyo oo USA aan ka horreeyo inuu isku shaqeeyo nabadgelyada waay. Dhalinyaro inay nabadgelyada unu ku shaqayna ballan qaadananaa. Nabadgelyada inay ku shaqayna ballan qaadananaa. Iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal an dhamaa inaynan weelna. Aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal an dhamaa inaysan ka ban. May ku mid eh wala nabadgelyada wal an dhamaaw. Koo way ku mid eh waayagun dambe way hanuun habadaday ini la er halaas lambahoy, hal halsa hal weeloy, sidana hal weeloy. Dhallinyaroy, hooba lahaba hoob banaan la kooye, walaa anka yar oo dhii kora Inin oo dad isdardaraan oo adaka kufta waay may dangakinka jar ini ada kufta marka inayuna banaanhanka bana diyaarangenina, inuu nabadgelyada ku shaqayna diyaarangenina. Eed iyada aan mahadsantiin, unun way diyaarsan lehnaa inaysan kula shaqayna haddii Ilaahay er. Arrinta kale ana ku hadal fada way ataa dhalinyarada qurux badan oo ka hortay roogta way fadayeen mar lamaad iyo mar saddex inaana kala dardaarama. Markii horena sheegay midnimo walku wanaagsan male, midnimo iskoognin unuuna garaba siingana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay era. Waynin ballan ee golo degaan oo Xamar ee i qof i cod i nabadgelyada dalka oonu ka wada shaqayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.